Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii saddexaad. Intaana muuqaalkeena gudagalna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeen 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduu subscribe kuu saarneen, hadda subscribe saaro, muuqaalkeenana aan gudagalno. Qaybtii hore dib xasuusintaa ku sameyn waxay noo joogtay ninkii Kaan ahaa oo Jiyaa la kulmay, isagoo wax walba uu sheegaya, calaashaan isagoo dareemadiis uu sheegaya, sidoo kalena uu u jecel yahay si ka daran sidii hore uu u jeclaa, iyadoona u jawaabin ay meesha isaga soo dhaqaaqday. Guriga markuu yimidne, ninkii Kaana waa mid aad u faraxsan. Taanshiya ayaa u timid, waxayna weydiisay wax ka farxiyey. Isagana waxa uu sheegay inuu jecelkiisa uu u bandhigtay Jiya, balse uu wax jawaaba uu ka helin. Iidan waxay taagantaha hadiiba aysan kuu jawaabin, maxay tahay farxaddaani? Asagana wuxuu ku wargeliyey muhiimadda inaysan ahayn in la aqbalay in kale. Calashaan waxa uu taagan yahay keliya waxaa raba waxa gudaheeda ku jira banaanka inaa keeno. Maalinta xigtan Taashiya iyo Kaan waxaa lagu wargeliyey cunugii yaraa ee Peter inuu iskuulka joogin. Markay kaamirada eegeenna, waxay ogaadeen Jiya in ay kaxaysay, waxayna ugu yimaadeen iyagoo joogay dukaanka lagu iibiyey ice creamka. Taashiina waxay bilowday cunugii yaraa ee Peter inay soo kaxayso. Kaan wuxuu fursad u helay halkan Taashi inuu kula hadlo. Isagoo fursadiis ka faa'iidaysanayn, waxau bilaabay Taashi inuu dhunkado. Iidan aad ayay kaga carootay markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Isagana waa uu soo dabagalay, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo, iidan maa mid dhegaysanaysa. Ugu dambeynna waxa uu soo jeediyey gaarigiis inuu ku qaado gurigana uu geeyo. Iidana waa ay ka aqbashay. Durbadina gaarigiisa ayuu ku soo qaaday. In cabaar kadibna gurigii ayay yimaadeen. Isagana waxa uu sheegay in uu rabo suuli, calashaan inay caloosha ay xanuunayso, wuxuuna ka codsaday suulideedii inuu isticmaali karo. Iyadana waa ay ka aqbashay. Gudihii markuu soo galo halkan, wuxuu ku arkay ninkii Jo ahaa. Aad ayuu nula yaaba, wuxuuna isweydiiyey wax halkan uu ka qabanaya. Markiina Jiya ayuu weydiiyey, iyadana waxay bilowday inay iska dadabaaliso. Dhowr jeer markuu kusoo celiyin, waxay bilowday inay u sheegto. Waxay taagan tahay ayadiis iyo ayadii ayaa saaxiibo ah, saas ayuu halkan noogula nool yahay. Markiina waxuu bilaabay ninkii Kaana suuliga inuu galo. Halkan markuu yimidna, waxa uu arkaba inay yaalaan laba buraash, taasoo ka dhigan labadooda si wada jir halkan inay wada nool yihiin. Dibaddii markuu usoo baxan, waxaan arki karnaa wejigiisa caro inay ka muuqato. Jan waxay u baxday inay cabitaan ay usoo samayso, balse markiiba Jo ayaa dibaddii usoo baxay, wuxuuna ku jeestay ninkii Kaana. Wuxuu taagan: "Halkaan maxaa ka qabanaysaa? Keliya Jiya ayaa u timid inaad soo dhaweyso, miska joogay le adi haddaa suuligii dhammaysatay, marka maa iska baxdid?" Ninkii Kaanahana isagoo caraysa ayuu bilaabay kursigan inuu soo fadhiisto. Jiya ayaana u timid, cabitaankii ayana u keentay, dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Ninkii Kaanana waxau bilaabay teleefonkiisa inuu wax uu ka tuso. Labadan si aad ay isugu soo dhawaadeen. John nooc kale ayuu dareemayaa, hadalka meel uu ka bilaabo ayuuna la'yahay. Markiina Jiya ayuu taagan yahay: "Shaah ma u baahan tahay? Ma kuu soo sameeyaa?" Iyadana kulaha: "Dabcan haa, waa rabaa, iisoo samee." Ninkii Kaanahana waa ku darsaday, wuxuu taagan yahay: "An laftirkay shaah ii keen." John isagoo nacnacaya jikadii soo galay, caradii adduunka ayuuna cerkaasi la maraya, jibigoo idil ayaana ka qasmay. Markiina Jiya ayuu u wacay, isagoo sheegay caleentii qarfeelka inuu la'yahay. Iyadii ayaana u timid, wuxuuna taagan yahay: "Kawaran caleentii qarfeelka waa la ahay, kofee hadaa kuu sameey sidee waaye?" Iyadana waxay taagan tahay: "Dabcan ma xumo." Markii ninkii Kaana ay dib ugu soo laabatay, in cabaar kadibna Jo oo kafee u wada ayaa u yimid, calaashaan iyada keliya. Labadan dhexdooda ayuu fadhiistay isaga oo qasaya. Markii ninkii Kaana wuxuu weydiiyey isaga kiisa, calaashaan waxuu taagan yahay: "Iyada keligeed lema u keentay, anikeyga aabe?" Jaan inta isku xashootay ayay bilowday kofeegeedii in ay siiso, balse Jo ayaa ka celiya. Wuxuu taagan: "Kan adaa si qaasa kugu soo sameeyey, isaga anaa usoo sameynaya, iska dhaaf." Markiina waa uu baxay, jikadii ayuuna aaday isagoo mid baaraa brico soo sameynaya. Dib ayuuna ugu soo laabtay, kofeegan ayuu fartii ka saaray. Labadan waxay bilaabay halkaana kofeega inay ku cabaan. Kaana habeenkii guriga markuu yimid, waxuu bilaabay inuu baaro ninkii Jo ah, isagoo oo fiirinaya akoonada uu social media uu ku leeyahay. Calashaan waxa uu rabaa shakhsiyadiisa inuu ogaado. Markiina Taashi ayaa halkan kasoo muuqatay, waxay taagantahay: "Ninkaani maxaa ku daba dhigay? Maxaa rabtaa inaa u ogaato?" Isagana wuxuu ku wargeliyey Jo inuu guriga uu kula nool yahay Jiya. Calashaan waxa uu taagan waa ka yara shakisanah inuu ka helay in kale ma aqaan, marka ilgooni inaa isaga fiiriyaa rabaa, calashaan dulduleeladiisa inaa ogaado. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa Jiya iyo Kaan iyo gaarigan wada saaran, caadana u wada hadlaya. Ninkii Kaanana wuxuu isku dayayaa hadallo degan oo kala gaceel ka muuqdo inuu kula hadlo Jiya. Iyadana waa mid iska dabaalinaysa. Markiina wuxuu wax ka weydiiyey competitionka, calasha tartanka mar dhow ay ka qayb gali rabaan. Iyadana waxay taagantahay si wanaagsan ay isugu diyaariyeen. Waxayna dabacday inay baxdo, qoortii ayaana muruq ka galay. Ninkii Jaanan waxuu bilaabay inuu u rireexo, wuxuuna keenay goobta masaajka si halkaan muruq looga saaro. Kaana isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya waxa uu bilaabay inuu waxa gudihiisa ku jiro uu ugu sheekeeyay Jiya iyo intii ay kala maqnaayeen waxyaabihii uu dareemayay. Balse markii uu soo jeestay mar qura, waxa uu arkay Jiya in ay hurdabo. Calaashaa maanta idil waxa uu sheegaya maaha mid maqlaysa. Dabeedna maalinta xigta waxaa la gaaray competitionkii. Shirkad walbana waxay bilowday inay soo bandhigtay mashruuceeda weliba sida ugu wanaagsan. Codantii ayaa bilaabatay, Kaana shirkadiisii ayaa ku guulaystay tartankii. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Jiya iyo Kaan iyo asxaabta iyaga oo faraxsan. Halkan ayayna gudagaleen inay ku wada cunteeyaan. Kaan isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya, Jiya wuxuu weydiiyey daawooyinka inay qaadatay, calaashaan inay cuntay. Iidan waxay taagantahay: "Yes, si fiican waa u qaatay, waana kaaga mahad celinaya." John meesha ayuu fadhiyaa, jahwareer ayuu dareemay. Jiya ayuuna weydiiyey cidda daawada u keentay. "Makaan ayaa ku keenoo?" taagan yahay. Iidan waxay taagantahay: "Of course he is caring me because uu iga taxdaraya." John jaado idil ayaa ka khasmatay, jahwareer ayuuna dareemay. Xabadan waxay bilowday ninkii Kaana dhowr su'aalood inay kusoo tuurto. Waxay taagantahay: "Extaada wareegisii intee ku dambaysaa horta?" John waa mid iska dabaalinaya. Mar kale ayayna weydiisay inuu jecel yahay extiisii hore. Calaashaan waxay taagantahay: "Ma laga yaabaa inaad dareen ah u hayso?" Isagana cobkii ayaa ku xirmay, waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Wuxuu taagan yahay: "Maybe in laga yaabo inay iisoo laabato, anigana aa aqbalo." John hadalkii ayuu daf, wuxuu taagan yahay: "Orodoo ka gaarsii extaadii hore, inay ku jeceshaa laga yaabaahe ay ku sugayso." Jaan cariiri ayay dareemaysaa, si tartiib tartiiba ayaynu cabaysaa cabitaankani. Jaan waxa uu.
Bilaabay inuu dhoola caddeeyo Joe ayuuna mar kale su-aal kale ku celiyey. Wuxuu taagan yahay, exteeda haddaa rabo inaad dib ugu laabto, maxaan u sameeyaa? Wuxuu taagan yahay, haddaa rabto extaada inaad dib ugu laabato, warqad raaligelin u qor, ubax ugey, gift sii, sidoo kalena shaleemahooda aada oo daawada filmaanta jaceylka ah. Markiina Jia waxa uu sheegtay inuu afkiisa isku qabto, isagana ma uusan fahmin karkarka halka uu ka yimid. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan iyaga oo soo baxaya. Jaan isagoo fursadiis ka faa'iidaysana Jia ayuu u yimid. Wuxuu taagan yahay, gurigaaga hore a kugu sii qaado. Iyadiina waa ay ka aqbashay, balse ninkii Jo ayaa sidoo kale daba socda. Waxa ay socdaanba ugu dambeyn gurigii ayay soo gaareen, gaariga ayayna kasoo wada degeen. Kana Jia ayuu u yimid isagoo uu sheegay inuu rabo inuu ula hadlo. Wuxuu taagan yahay, gees inuu wada bixi, aan wada hadalno. Labadooda halkan ay yimaadeen, waxaana gudagalay inay wada hadlaan. Jaan iyadoo fursadiis ka faa'iidaysanaysa ninkii Kana waxay u sheegtay inuu joojiyo dadka hortooda waxyaabaha uu ku sheegsheegaya. Asagana waxa uu taagan, waxaasoo idil jecel ayaa iga keenaya, mana joojin karo inaan ku sheegsheego. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay ninkii Joe sidoo kale halkan ayuu taagan yahay. Jia ayuu u yimid. Wuxuu taagan yahay, maxaa ka wada hadlaysin? Ii sheeg. Ani waa ku wareer ninkaasi, mar walba waxa uu ka hadlaa XTC. Iidan intay soo fiirisa kulaa, gaclisidiisii hore aniga waaye. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. John hadalkan markuu maqlo waa uu naxay, indha ayaa ka soo haray. Habeenkii ninkii Kana guriga markuu yimid, halkan Taashiya ayuu kula hadlayaa. Wuxuu taagan yahay, Jia inaa u dhawaadaa rabaahe, fikrad igu darso, calaasha sidee usoo jiidan karaa, xiriirkan dib ugu soo celin karnaa? Iidan waxay taagan tahay, mar walba uu ku agbadbado, daryeel, hadiyada sii, shaleemo u kaxeey, calaasha mar walba ha ka ag maqnaanin. Isagina waa uu ka aqbalay. Markiina waxau bilaabay qorshihiisa halkan inuu ku dejiyo. Maalinta xigtana kan waxau bilaabay wiilka yaraa Peter in uu soo kaxeeyo. Labadooda waxay socdaan, waxay soo gaareen Jia gurigeeda. Albaabkiina waxaa ka furtay Jia. Kaana waxau bilaabay inuu wax ka weydiiyey ayadeed. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Jia ayadeed inay macallin ay u tahay wiilkii yaraa ee Peter. Jiana waxay u sheegtay ayadeed inaysan joogin. Kaana isagoo fursadiis ka faa'iidaysanayay wiilkii yaraa ee Peter ayuu qanjuruftay. Asagana intuu cararay ayuu laabtii geliyey Jia. Wuxuu taagan yahay, waa kuwa xiise. Kaana isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya gudihii ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay halkan inuu fadhiisto. Jiana waxay bilowday cabitaan yar inay u doonto. Soo naqadkeedana halkaani waxaa timid ayadeed. Kaana markuu arka waxa uu taagan yahay, wiilkan yar ayaa iga codsaday inaa kuu keeno maadaama uu ku jecel yahay, calashaa macallimiinta kale maadaama uu kaa jecel yahay. Markiina duqdaani waxay bilowday si kale ilaa wiilkii yaraa ee Peter inay usoo dhaweyso. Sidoo kale waxaynu arki karnaa ninkii Joe ahaa jukada inuu ku jiro, calashaan inuu xoogaa cabitaan iyo shaashaha uu diyaarinayo. Duqda ninkii Kaana ayuu ku jeestay. Waxay taagan tahay, war iga sii gabadheeda, ilaa intee istaqaanin? Isagana waxa uu taagan yahay, waa wada shaqaynaa, sidoo kale in muddo ayaa isnaqaanaa. Duqdan intaa warka loo dhamayn Joe ayaa u wacay, jikadii ayna ugu timid. Isagana waxa uu taagan yahay, duqyahay ogow, labadooda keliya ma wada shaqeeyaan, sidoo kale lamaano hore ayay ahaayeen, calashaan Kaan gaclisidiisii hore waa Jia. Duqdan waxay taagan tahay, oo hadda wuxuu halkan u imaaday inuu dib usoo ceshtamiya xiriirkooda. Isagana kulaa, dabcan haa, kabaran haddaa kala fogeyno. Iyadan waxay taagan tahay, diyaar ayaa, waa kugu raacsanaya. Balse markay dibadda usoo baxday, ninkii Kaana naxariistiisii ayaa aragtay. Isagana waxa uu taagan yahay, kabaran haddaa cunto idinkuugu tuuro? Duqdaana waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday inay dalbato cuntada nooca ay ugu jeceshahay. Kaana waxa uu taagan yahay, diyaar waa ku haweenaya. Markiina waxa uu bilaabay isaga, Jia iyo Jo inay soo wada aadaan supermarketka si ay usoo adeegtaan alaabtay u baahan yihiin, calashaan qudaartii ay u baahan yihiin. Dhammaantood markay soo aruursadeenna qaybta kaashiyeerka ayay yimaadeen. Kaana waxa uu bilaabay bacahanoo idil gacanta inuu ku qabto, isagoo Jia uu sheegaya jeebkiisa taleefanka inay kala soo baxdo si ay lacagta ay u bixiso. Markiina waxay guda gashay inay usoo dhawaato iyada oo rabta taleefanka inay la soo baxdo. Labadan si aaday isugu soo dhawaadeen. Ninkii Joana kor dheer ayuu ka daawanaya, jihadoo idil ayaana ka qasmay, maseer maseer ayuuna dareemayaa. Guriga markay dib ugu soo laabteen, ninkii Kaana jikadii ayuu galay, wuxuuna isku dayayaa inuu cunto ku tuuro. Bal shaqadan intii waayay gacantii ay isku jaray. Jiana xaggiisa usoo carartay, waxaana isku dayaysaa inay gacanta ay ka xirto. Duqdii cajuusadan kor dheer ayay ka aragtay. Waxay taagan tahay, "Wow, what a couple!" Waa lamaanayaal isku soo baxaya, way isku qalmaan. Jio hadalkaan markuu maqlana aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan yahay, duqiya balanka saa ma ahen, balantii waa igaaga baxday. Dabeedna cuntadii ayaa lasoo diyaariyey, waxaana guda galeen halkaani inay ku cunteeyaan. Kaana isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya, duqdaani waxa uu weydiiyey sida ay tahay cuntadiisa. Wuxuu taagan yahay, iga waran cuntada dhadhankeeda. Markii duqdan waxay guda gashay cuntada inay dhadhamiso, waa ayna ka heshay. Intaysan u sheegin, ninkii Joe ayaa lugtii jugjug ka siiyey, calashaan isagoo uu baaqaya. Duqdaana 360 digrii ayay wareegtay. Waxay taagan tahay, dhadhankiisi ma wanaagsano, calashaan waxba ayaa si ka ah. Kaana waxuu ku wargeliyey inuu isku dayi doono mar kale inuu sameeyo, calashaan inta ay ka qancayso. Iidan waxay taagan tahay, isdhibin ee iska dhaaf, mar kale ayaa ka badan. Kan iyo Peterna waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan iyagoo gurigooda soo aadaya. Isla markaana Peter halkan ayuu ku qabtay ninkii Kaan ah. Wuxuu taagan yahay, mar walba saan inaan kuwa caawiyo maa rabtaa? Calashaan guriga Jiya inaan imaano aan iska dhigo iyada inaa u xiisay. Isagana intuu dhowla cadeeyey kula waayey, aragaa tahay, shaqada halkaasi ka sii wad. Peterna kula hadda wixii ka dambeeya si free kuguma caawin doono. Haddaa rabta inaa ku caawiyo, waa inaa ice cream ii gadaa. Kaana wuxuu taagan yahay, haddaba waxaa keentay aniga baad inaa iga qaado? Peter intuu yara fiiriyey kula, haddii aadan rabin inaa baad bixiso, iska dhaafay, anigana kuma caawin doono. Kaana doorasho kale ma haysto. Ugu dambeyn waxa uu aqbalay Peter baadiis inuu siiyo, calaasha inta howsha uu qaban waa inuu ice cream uu soo siiyaa, ilaa nin dan leh waaye. Dabeedna waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Maalinta xigtana waxaana loo muujinaya Jaa iyadoo xafiis ku sugan, xabadaana ina buurbuurta ayayna canaananaysaa. Waxay taagantahay, maalmahan qaladaadkaaga waa uu soo batay, sidoo kale shaqada on time kuma timaadid. Haddii aad sidaas aa kusii wadana, gebi ahaanba shaqada ayaa kaa ceerin doonaa, mishaarkana waa kaa jaran doonaa. Markiina Jaa waxay bilawday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Xabadaana iyadoo aad u caraysan waxay bilawday kombiyuutarkeeda inay dul fadhiisato, iyadoo tirtiraysa dhammaan feelasha muhiimka u ah Jia. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Jia iyo Jo iyagoo guriga ku wada sugan, albaabkeena la soo garaacay. Jia albaabkii markay furtana, ninkii Kaan ayaa dibadii taagan. Wuxuu taagan yahay, diris ayaa la soo noqday, apartmentigan ayaa deganahay. Joe caraysan ayaa kor dheer ka arkay, waa uuna u Yimid, wuxuu taagay: "Halkaan adi maxaa ka qabanaysaa? Maalmahan waa nugu babadatee." Kaana wuxuu sheegay dariskooda inuu yahay, apartmentigan uu soo deganay servicekiisu aad u qaali u yahay. Jia ayuuna ka codsaday inay caawiso, iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina qolkiisa ayay timid, waxaana guda gashay sariirta inay u firaasho, barkimahana ay u toosiso. Kaana gadaasheeda ayuu taagan yahay. Soo bixitaankeediina waxay ku dhawaatay inay dhacdo, iyadoo ninkii Kaana qabsanaysa. Labadan si wada jira sariirtan ay ugu soo dhaceen, iyagoo si aad isugu soo dhowaanaya. Jawi kale ayayna galeen. Jani waxay bilaabay ninkii Kaana inay iska yara tuurto. Markiina waxay guda gashay meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, balse intaysan bixin waxay aragtay ninkii Kaana ah eygaani yar uu gacanta uu ku hayo, iyadoo dib u xasuusanaysa inay waqti hore hadiyad ahaan ay u siisay. Dabeedna gurigeedii markay timid, waxa uu yimid xariifkaani ay deriska ay yihiin. Wuxuu taagan yahay: "Eygaani iisii haaya, waa soo laabana, inta ayaa wax kasoo qabsanaya." Iyadoo isnaanacaysa ayayna ka aqbashay. Markii ninkii Kaan ayaa halkaan yimid, wuxuuna isku dayaa Jia inuu caawiyo, calaashaan inuu la hayo eygaani, gurigiisa ayuuna soo geliyey. Labadan waxay bilaabeen eygaani halkaan inay ku daryeelaan, iyaga oo waqti la qaadanaya. Jia ninkii Kaana waxa uu sheegtay inuu busto uu keeno. Markii waa uu baxay isagoo bustaa soo qaadaya. Soo noqodkiisna Jia way istaagtay iyagoo isku dhacaya. Labadana mar kale ay isku soo dhowaadeen. Jia nervous ayay noqotay iyadoo xishoonaysa. Markii ninkii Kaana waxay u sheegtay inay rabto inay gurigeedii aado, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa Jia iyadoo isdiyaarinaysa, shaqadii ayayna usoo socotaa. Dibaddii markay usoo baxdana halkan waxay kula kultay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey inay lifti u baahan tahay. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Makusii kaxeeya?" Markiina waxa uu sheegtay gaari inay haysato, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Shaqada markay timina sida caadadu ee shaqadeeda caadiga ayay qabsatay. Ugu dambeyn markay soo dhamaysteen dib ayay guriga ugu soo laabatay. Halkaana waxaaba taagmay ninkii Kaan ahaa. Calashaan maadaama deriskeeda uu yahay, balakoonkan ayuu taagan yahay. Labaduna halkan ay ku wada hadlayaan. Ninkii Jo ayaa yimid, waa uuna qasay. Markii ninkan Jia wuxuu usoo jeediyey guriga inay ugu timaada. Calashaan waxa uu taagan yahay: "Eyga isla daryeelno." Iyadana waa ay ka aqbashay. Gudihii markay soo gashan waxay bilowday halkan inay ku daryeesho eyga, iyada oo sawiro iyo muuqaalka duubanaysa, sidoo kale laabta gashanaysa. Isla markaa ninkii Kaana waxay u sheegtay inay u qabeynaysa eygaani. Shaamba ayana ka codsatay iyadoo xagga suuliga soo aadaysa. Markii ninkan ayaa u yimid, soo jeesigeedin labadooda waa ay isku dhaceen, iyagoo si aad isugu soo dhowaanaya. Kaana wuxuu taagan yahay: "Shaambada waatana." Markiina waa ay ka qaadatay iyadoo u mahad celinaysa. Maalintii xigtana waxaynu ognaa ninkii Kaanaha isagoo xafiiska ku sugan. Isaga iyo shaqaalahana dhammaantood aad ay u faraxsan yihiin, maadaama applicationkoodii 2.0ga uu soo baxay. Kaana wuxuu taagan yahay: "Shaqo adag ayaa qabane, qof walbana uu ku mahadsan yahay doorka uu ka qaatay." Dhan kale waxaynu aragnaa haweeney Daasoon iyadoo articleka qorayso applicationka cusub ee Kan baraha bulshada aynu ku baahisay. Sidoo kale waxaanu loo muujinayaa Taanshii iyo Kan iyagoo baarkan ku sugan. Islaantii Daasooneed ayaana kor dheer ka fiirinaysa. Markiina taleefon ayay la soo baxday iyada oo qof wacaysa. Waxay taagan tahay: "Shaqadeena si fiican ayay u socotaa." Isla markaa naagtan waxay timaada beerta nasashada, waxaana lagu magacaabaa Liza. Markiina xariifkan ayaa u yimid isagoo lacagtaani siinaya. Wuxuu taagan yahay: "Tani waa abaalmarintii kugu horreysay shaqadaa qabata darteed." Dhan kale waxaynu egnaa shirkadii Kan iyada oo banaanka idinla wada buuxo, maadaama applicationkiisa articlekii laga qoray meel walba uu ku baahay. Qof walbana waxau rabaa xaqiiqda inuu ogaado. Sidoo kale waxaynu aragnaa Taashi iyadoo articlekan akhrinaysa. Markay aragtayna aad ayay u naxday, calaashaan waa ay argagaxday. Markii ninkii Kan ayay ku wargelisay iyada oo weydiinaysa waxa ay samaynayaan. Asagana wuxuu taagan yahay: "Article lidku ah waa inaa qornaa." Dhan kale waxaana loo muujinaya Jia iyo Jo iyagoo halkaani wax walba kala socda. Jana waxay bilowday article dheer inay qorto, iyadoo ku baryeelaysa applicationkaasi inuusan fake ahayn. Kani Taashi articlekan markay arkeenna aad ayay kaga heleen. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kana isaga oo balakoonka gurigiisii taagan. Kor dheerna wuxuu ku arkay Jia oo imaanaysa, maadaama uu guriga kaga soo hormaray. Markiina waxa uu bilaabay xaggii albaabka inuu usoo cararo. Jia markay soo gashana waxa uu taagan yahay: "Sacan maa shaqada ka timid? Walle waa soo daaday, aniguna waa ku sugaayay, eygana waa uu baahan yahay, kaale oo daryeel." Sidoo kalena cunto si iidana waa ay ka aqbashay, gudihii ayayna soo gashay. Markiina waxay bilowday eygaani calooshiisa inay tataabato, waxayna ogaatay eygaan inuusan baahnayn. Markiina Kaan wuxuu ku wargelisay hadda inuu dhergan yahay. Waxay taagan tahay cuntadiisa halkaasay taallaa, markii uu baahda sii. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaada. Ninkii Kaan ayaana celiyey. Wuxuu taagan yahay: "Ma aragtay dhibaatada shirkadeeda ee ku jirto?" Iyadana waxay taagan tahay: "Articlekaasi mid lid ku ah ayaan qoray." Isagana wuxuu iska dhigayaa articlekaas inuusan arkin. Wuxuu taagan yahay: "Ma i tusi kartaa?" Markiina intaysan wax ficil sameyn, taleefankeedii ayaa soo dhacay, waana ninkii Liyo ahaa. Dibaddii markay usoo baxdana halkan ayuuba taagan yahay, waa uuna yaabay. Wuxuu taagan: "Qaybtan miyaa u guurtay?" Markii ninkii Kaan ayaa halkan kasoo muuqday, yaabka yaabkiisa ayaana u daarmay. Kaana wuxuu taagan yahay: "Gurigan anigaa degan." Leon isagoo yaaban ayuu gudihii soo galay, waxaana bilaabay halkan inay kaga hadlaan articlekii ay qortay Liza. Jana Leon waxay weydiisay Liza cidda ay tahay. Asagana waxa uu taagan yahay waa shaqaale hore oo shirkadda ka shaqayn jiray, waxaana idin waxay u samaynaysaa argosi, calaashan ciil ay u qabtay ninkii Kaan ahaa. Jana wax walba markay fahamtay, ninkii Leo ayaa hadalkii dafay. Wuxuu taagan yahay: "Horta ana waa idinku jaawareeray, idinka misla nooshiin, calaashan boyfriend iyo girlfriend maa tihiin?" Markiina Jia ayaa iska diiday. Waxay taagan tahay: "Aniga halkaana kulama nooli." Ee si qaldan ayaa wax u fahamtay. Maalinta xigta ninkii Kaana waxa uu bilaabay Jia in uu soo kaxeeyo, calaashan inay shaqada ay soo wada aadaan. Intay waddadani socdeen Kantanshi ayaa soo wacday. Waxay taagan tahay: "Moobeelkaaga fariin ayaa kugu soo diray, fiiri." Markuu fiiriyeyna waa muuqaal xariif wejiga soo duubtay, wuxuuna wax ka sheegayaa oo dhaleeceynaya applicationka uu soo saaray ninkii Kaan ahaa. Kaana videogana markuu arkay aad ayuu ugu jahwareeray. Jani waxay taagan tahay: "Qofkan isqarinaya halkuu kala dagaalsan yahay?" Isagana ma yaqaana, waa uu yaaban yahay. Markiina waxa uu bilaabay Jia inuu usoo dhawaado, calaashaan inuu dhunkado, ilaan wuxuu isleeyahay jawiga ku soco. Markiina daaqadda ayaa lasoo gargaraacay, waana ninkii Jo ahaa isagoo qosaya. Wuxuuna Jia u sheegay inay soo degto. Markiina gacantii ayuu kasoo qabsaday isagoo meesha kasoo kaxaynaya. Kaana waa uu yaaban yahay wax halkaani ka dhacaya.
Johna gacantii ay u laalaadiyey isagoo macsalaameynaya, balse markiiba ninkii Kaana uu xasuustay muuqaalkii usoo dirtay Tanshi, kaasoo Jo uu xiran yahay saacad la mid ah saacaddii uu xirnaa xariifkaasi. Kaana markuu arkay aad ayuu ugu jahwareeray, indha ayaana ka soo haray. Qaybtaan halkaan ay ku egtaa, waxaa noo balana qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, iskooba canshuurta inaad bixiso, muuqaalka like saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Bye bye.